Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: dowladda waddanka Turkiga ayaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ay kasoo qaaday 40 qof oo dhaawaca, kuwaasi oo dhaawacyadooda la sheegay inay aada u daran yihiin, kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo dad aada u fara badan ay ku waxyeeloobeen. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa waxa uu sheegay inuu si aada uga xun yahay qaraxa ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen goob dadku ay ku badan yihiin oo ku taala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Meydad horleh ayaa laga helay goobtii uu qaraxu ka dhacay oo la sheegay in ilaa iyo iminka baaritaano sidoo kalena ay ka soconayaan, kuwaasi oo la doonayo haddii ay jiraan dad ku jira weli burburka hoostiisa in lagu soo badbaadiyo. Goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa munaasabado kala duwan oo soo dhaweyn ah ugu qabtay taageerayaashooda kusoo biiraya xisbiyada kala duwan ee Kulmiye iyo xisbiga Wadani, kuwaasi oo munaasabado ballaaran ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale xisbiyada ayaa waxaa kormeero ay ku kala marayaan qeybo kamida gobolada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin xubintii ciyaaraha iyo wararka caalamka ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Diyaarad siday dhakhaatiir iyo agab caafimaad ayaa waxa ay ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah gurmad dowladda Turkiga ay u fidisay dadkii dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay maalintii Sabtida isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana diyaaraddaasi ay ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 40 qof oo ka mid ahaa dhaawacyadii darnaa ee qaraxaasi ku waxyeeloobay. Warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo dirtay wariyeena Fartuun Cabdinuur.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona garoonka Aadan Cadde ay kusoo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wafdiga uu wasiirka caafimaadka uu hogaaminaya waxaa ka mid ah 26 qof oo iskugu jira kalkaalisooyin iyo taqaadiir. Sidoo kaleeto wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga wuxuu wada daawooyin loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo garoonka diyaaradaha ay ku qabteen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga, wuxuuna sheegay in ay qaadi doonaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana loo diyaariyey goobihii la geyn lahaa dadka dhaawacyada.
Waxaan tacsiyo idinkaga tacsiyo iyo salaamna idinkaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim iyo guud ahaanba shacabka Turkiga ayaan idinkaga sidnaa salaan iyo tacsiyo.
Biz kardeşlerimiz dünyanın neresinde olursa olsun, kardeşlerimizin ayağına bir diken bassa onun acısını hissederiz.
Qof walaalkeena dunida meeshuu doono ka joogo, haddii ay dhibaato gaarto ama ay qodax ku waan dareemaynaa xanuunka, waan la dareemaynaa.
Şunu bilesiniz ki Türkiye bu acı saldırının acısını 80 milyon olarak hissetmiştir.
Waxaan rabaa inaan idin sheego dhibaatadan ama xanuunkan idinku dhacay inay idinla dareemeen 80 milyan oo Turki ah.
Kardeşlerimizin sıkıntılarını gidermek için biz hemen harekete geçtik.
Waxaan isla markiiba ku dhaqaaqnay sidii aan u gargaari lahayn, u caawini lahayn walaalaheena.
Şimdi uçağımız, kargo uçağımız geldi ve hastaları, yaralıları Türkiye'ye nakletmek üzere hazırlanmış bir uçak. Yaklaşık 70 tane yaralıyı nakledebilecek bir uçağımız.
Waxaa hadda soo degay diyaarad ambulance oo loogu talagalay in lagu qaado dadka dhaawaca xaaladoodu daran tahay. Diyaaraddu waxay qaadi kartaa ilaa 70 qof oo dhaawac.
Onların Türkiye'de yatakları hazır, hastanelerde yerleri hazır.
Isbitaaladii iyo sariirihii iyo meelihii lagu daaweyn lahaa waa loo diyaariyey Turkiga, waana diyaar.
Ayrıca buradaki sağlık ihtiyaçları için gerekli ilaçları da getirdik.
Sidoo kale waxaan keenay daawooyin si loo daboolo baahida caafimaadka ama baahida daawo halkan ka jirta.
Bizde bir söz vardır, acılar paylaştıkça azalır. Biz acılarınızı paylaşıyoruz.
Waxaan leenahay oraah dhahaysa xanuunka markii la qaybsado waa yaraanaya. Marka halkan waxaan u nimid si aan idinla qaybsano xanuunkiina.
26 tane sağlık personeli, doktor ve hemşiremizle birlikte getirdik. Buradaki yaralıların tedavisinde de yardımcı olacaklar.
Waxaa hadda nala socdo nala yimid 26 shaqaale caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliso.
Sidoo kaleeta wuxuu sheegay wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga in ay wadaan diyaarad ambalaas ah oo milatari, islamarkaana loogu talagalay in lagu qaado dadka dhaawacyada kala duwan qaba oo qaada 70 qof. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyay dowladda Turkiga.
Laakiin waxay noo sheegaysaa in qalbigeenna uu sida hore kasii adkaado si aan cadowgaas dalkeena uga xoreyn. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda, aniga iyo madaxweynuhu aan ugu horeynaa, ma ilaawi doono madaxweynaha dowladda Turkiga, dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay maanta iyo shalaba noo garab istaagnaayeen, berrina ay noo garab istaagnaan doonaan. Waxay noqotay taariikh dalkeena iyo dalkiina ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa safiirka halkan idiin jooga oo ah walaal Soomaaliyeed, walaal Turki ma dhihi karna, aada noo garab istaaga, dowladdiinana si sharaf iyo karaamada u gada.
Dhaawacyada diyaaradda la saaray maanta ayaa waxay ahaayeen 40 qof iyo sidoo kaleetay 40 eheladooda ah. Dadka la qaaday oo dhaawacyo kala duwan qabay. Ugu dambeystii, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo telefishinka Kalsan la hadlay ayaa u mahad celiyay dowladda Turkiga.
Weligeed hadda maaha, maanta keliya maaha, maantay gaaraysay. Waa ogeydeen abaarihii ku dhacay say noogu soo gurmadeen. Waa dad walaalaheena, waa dad noo soo gurmada, waa dad dhismaha dalka wax ka qaata. Maantana waxay noo fidiyeen caafimaad dadkan inay daaweeyaan meesha ku dhaawacmay. Insha Allah annagana waxaan rajeynaynaa inaan taageersannahay, u sheegaynaa ase dowlad, shacab, kulligeen waa taageersannahay Turkiga. Waxaan leenahay
14-kii Oktoobar, maalintii Sabtida ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay isgoyska Soobe, qaraxaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan. Dhanka kaleeto, dadkii qaraxaasi ku dhintay islamarkaana la garan waayay ayaa xabaalad wareed looga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho. Fartuun Cabdinuur, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.
Meydad dheeraad ah ayaa laga helay goobtii uu ka dhacay qaraxa aadka u cuslaa ee musiibada ahaa ee isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ay la bartilmaameysadeen ururka Al-Shabaab, halkaasi oo dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Ismaaciil Xaaji Cabdallah, ayaa inoo faahfaahinaya warkaana.
Waxa ii ahayd maalin kale oo argagax leh markii aan gaaray goobihii qarxa uu ka dhacay daarta Zoobe. Meedad hor leh ayaa laga soo saaray burburka guryaha qaraxii Zoobe. Kooxaha gurmadka ayaa wada weli baaritaano. Goobta waxaa joogay dad aad u fara badan oo ka maqnaa eheladooda. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa aan dareenkooda joogin, hooyooyin iska oynaya. Goobta waxaa ka muuqday burbur baahsan oo dhinac kasta ah. Gawaarida gurmadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo baalayaasha AMISOM ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu raadinayo dadka ku hoos jira burburka guryaha dumay. Agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda dowladda hoose ayaa sharaxaya qaabka ay gurmadka u wadaan.
Ka dhac wax la tilmaami karo maahan. Hase haatadeede waxaan dhihi karnaa waxaa dhacday gurmad aan xisaab lahayn oo ka socota dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda dhacayntaba oo aan loo kala kicin. Marka waxaan leenahay mucjisada halkan ka dhacday, wax walba qadar Ilaahay bay ku dhacaan, waxa Ilaahay soo dhaafa ma jiraan.
Laakiin gurmad loo yaraystay oo ama ha noqdaan oo qalabka macdaadka ha noqdaan, muxuu ahaa ii sheeg, birta culus iyo debdemiska iyo gurmadka iyo militariga nadaafadda nagala qayb qaatay, wax la malay kara maahan. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa weeye gurmad looma yaraysan, ama dhiig ha la shubo, ama filintir ha loo shaqeeyo, ama meyd ha la soo dhaawaco, ama dhaawac ha la daldalo. Intaba waxay eeday ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ayaa ka qayb qaadatay.
Tirada meydadka intii aad ku guda jirtay ee burburka laga soo saaray aad aragto?
Wallaahi oo anigu waxaan aan arkay hadda aniga iima xisaabna, laakiin waxaan dhihi karnaa meeshaan mucjisa ka dhacday. Intaasaan ku ekaynayaa, laakiin waxaa un jirta kolley dowladda dhexe iyo gobolka waa u xisaab yihiin inta dhimatay iyo inta dhaawacday.
Sidoo kale qaraxii Zoobe ayaa waxaa ku hantibeelay ganacsato aad u fara badan. Maxamed Yuusuf Kulana waxauu ganacsi ku lahaa kasoo horjeedka daarta Zoobe.
Dabcan runtii halkan waxaa ka dhacay qof kasta uu u jeedaa, sababtoo tahay waxaa la dhihi karaa waa masiibo qaran. Marka hore dadkii meesha ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Khasaaraha dabcan runtii wuu muuqdaa intuu gaarsiisan yahay. Aniga Safari ayaan ku dhegnaay halka goobta runtii meesha laga raaci jiray baabuurta Afgooye, dukaan ka soo horjeeda ayaan lahay. Alxamdulilah, mar haddii la caafimaad qabo, maal adduunye iyo hool waa runtii waa la shaqayn karaa, waana la heli karaa, saa aaminsanahay. Laakiin dareen ahaan waxaan aad uga xumahay oo ka murugooday waxaa waaye dadkii aan aqaanay oo isgoyska runtii aad dad badan oo asxaaban ku lahay, tiro aan la soo koobi karin oo saaxiibadii iyo dad aan macrifo aqaan oo weji aqaan ayaa halkaa ku dhintay oo ku weyna. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, annagana runtii gadaashood inuuna fidnaynin. Marka alxamdulilah, wax walba oo dhacay ayaan leeyahay.
Goobta ayaa waxay ahayd mid ay ka socdaan dadaallo lagu hagaajinayo. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo soo gaaray goobta ayaa Kalsan TV ugu waramay dareenkiisa siduu yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan soo booqday markii maalintii labaad ay tahay meeshii qaraxa ka dhacay. Runtii ma aha wax oo maaragtay wax la sheegi kar ma xasuuqay waxaa dhacay. Waxa weye waxaan maaragtay maanta Soomaali aanan filanayna. Marka waxaa laga rabaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii bogtana Allah ha caafiyo. Tan kale waxaan u mahadcelinaa dowladda Turkiga oo maaragtay dhaawacii ugu horeeyay hadda u qaaday, maaragtay Turkiga u qaaday. Aad baan ugu mahadcelinaya, ayadoo maaragtay falkii markuu qaraxa dhacayba horey ay ugu soo jawaabeen madaxweynahooda, isla maantana dhaawacii ay qaadeen. Runtii walaalaha Turkiga aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa garab istaaggii ayna garab istaageen. Tan kale waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed, maanta waad u jeedaan tii ugu dambaysay waay, waa tii lagu midoobi lahaa waay, waa tii Shabaab lagu ciribtiri lahaa waay, inaan hal meel aan ugu soo wada jiisano. Dowladaan sugaynaa iyo ayagan waxay ku marmarsiyoonayaan inay been ahayd waad ogtihiin. Dowlad uma socdaan, waxay u socdaan waxa waaye shacabkaa loo socdaa, waxaa la baabiyey shacabka waay. Waxaa la rabaa in hal meel aan uga soo wada jeesano, godkay ku jiraan loogu gal ayaa la rabaa. Waxa waaye ma aha wax oo markaan wax la sugaayo maaha in ummadda intii laga baabi'inayo ummadda lama sugaayo. Marka waxaa la rabaa inaan hal dhinac uga soo wada jeesano.
Waxaan joogaa halkii uu ka dhacay qaraxii xooganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa bartamaha isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Xilliga qaraxa uu dhacayay hareeraha labada waddo waxay ahaayeen mid aad iyo aad u mashquul badan, iyadoona dadku ay xilligaasi ay isku diyaarinayeen sidii ay kaga caraabi lahaayeen goobahooda ganacsiga iyo iskuullada waxbarashada. Waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, waxaa ku burburay guryo aad u fara badan oo iminka aad u jeedaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma aysan u kala harin u gargaaridda iyo gurmadka goobtii qaraxa uu ka dhacay. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ururka Al-Shabaab dhowaan ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ah uga xun yahay weerarka ururka Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo dad aada u fara badan ay ururka Al-Shabaab ku dhibaateeyeen. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u qabtay taageerayaal fara badan oo ay ka mid yihiin ururka dhallinyarada gurmadka guusha gobolka Saaxil oo kusoo biiray iyagoo xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo digarogtay xisbiga muxaafadka ee talada dalka haya ee Kulmiye. Taageerayaashan kusoo biiray xisbiga badbaadada iyo dib u soo noolaysiinta rajada shacabka ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn, waxaana ay dhammaanba taageerayaashaasi ay sheegeen inay xisbiga mucaaradka ee Wadani ay la garab taagan yihiin codkooda iyo cududoodaba. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta taageerayaashani ay ka dhacday xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cali Faxle, oo isagoo eedeymo kulul dhakada uga tuuray qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo macalimiin si weyn ugu ololeynaya xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyadoo hore uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto uga soo saaray inaanay ku dhex milmin shaqaalaha dowladdu howlaha kambeynka xisbiga ay kala madax bannaanaadaan. Hase yeeshee isuduwayaashan iyo macalimiintan ayaa iyagu u muuqatay inaanay arrinkii madaxweynaha aanay dheg u dhigin.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta ku soo biirtay xisbiga, iyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed oo xoog uga soo shaqeeyey arrimaha inuu isku soo dubarido. Jisaayigeeda Ilaahay asiga ha ku siiyo. Ta labaad waxa weeyaan arrimaha halkan laga sheegay ee shaqaalahan dowladda ee haddana ololeynaya, waajibkooda waxaan nahay annagu waanu gudbin doonaa oo commissionna waa loo gudbini, hay'adaha shaqaalana waa loo gudbin, maxkamaddana waa loo gudbin.
Madaxweyneheenu wuxuu soo qoray dikreetooyin aad u fara badan, iyadoo aan dareensanahay inaanay waxba ka suuro gelaynin ta aan maanta halkan kaga hadlaya. Waxaa ka mid ah Siciid Jaamac Cilmi Waaberi, waa isuduwe, wuxuu ka mid yahay guddida kaambeynka loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Khadar Jaamac Xirsi waa nin macallin ah, iskuulka Bursada ayuu macallin ka yahay, waa guddoomiyaha kaambeynka ee degmada Sheikh. Cabdikariim Kubra waa isuduwe ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa ka mid ah Jimcaale Cawke, waxa weeyaan agaasimaha guud ee arrimaha bulshada dowladda hoose. Waxaa ka mid ah Caasha, waa isuduwe, ya isuduwaha samafalka ee gobolka Saaxil. Waxaa ka mid ah xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaasoo dhammi waxay ka shaqaynayaan guryaha Kulmiye iyo calankii Kulmiye ayay madaxa ku duuban yihiin. Xogayuhu fili maayo inuu gobolka dee xogeeye wada yahay mar hadduu calankii Kulmiye madaxa ku duuban yahay. Waxaasoo dhammi waxa ay ka hor imanayaan dikreetadii u dambeysay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay ee uu ku xaaraantimeeyey in lagu milmo. Maantana calankii Kulmiye ayay madaxa ku duuban yihiin.
Maanta waynu ognahay waddankeenii Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxa u hadhay in lagu kala dareero. Markaa waxaanu maankayaga oo saxa waxaanu keennay inaanu balbadbaadinno oo Cabdiraxmaan Ciro codkayga siino. Reer Berbero weyn saxaa lognay, waxaa jirta tabashooyin badan, waxyaabo badan. Waxaynu ku aarsanaynaa maanta cududdeenna oo aynu ku midayno iyo codkeenna xisbiga Waddani.
Waan salaamayaa. Waxaan ka soo digarognay xisbiga Kulmiye, waxaan u soo digarognay xisbiga Waddani ee rajada shacabka.
Waxa aan halkan ka caddaynayaa mowqifkayga ku aadan inaan ku soo biiro xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka. Dabaylaha isbeddeldoonka iyo dareenka shacabku waxa ay nagu qasbeen oo aan indhaha ka qarsan kari weyne inaannu shacabkayaga la doonanno halka ay ka heli karaan waxtarka iyo horumarka.
Maxamed Cali Baal, Kalsan TV, Berbera.
Xisbi mucaaradka Wadanina waxaa munaasabad ballaaran ay ugu qabteen dhalinyaro kusoo biirtay xisbigaasi gobolka Saaxil, taasi oo ay sheegeen in dhalinyaradaasi ay si weyn ugu soo dhaweynayaan xisbiga. Maxamed Cali Dhuux ayaa warbixinta warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Munaasabadana ay kula midoobayeen ururka dhallinyarta Baraarug ee beriga magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana soo buuxdhaafiyey hoolka ay xafladdu ka dhacaysay taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne, qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga Kulmiye, wasiiro, cuqaal iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Baraarug iyo sida oo kale guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay ugu soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada bariga Hargeysa ee Baraarug, waxa aan hiil iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Markaanu aragnay soo dhaweeye iyo tixgelin iyo waxqabadkiisa uu dalka u qabtay aanu ka haysanno xisbiga Kulmiye, waxaanu go'aansanay in aanu ku biirno xisbiga Kulmiye.
Dhalintii dalkaygaay, dhawaaq dheer baan wadaa, dhagaha ii wada furo, dhegaysta dhambaalkii dhaliisha dalkanii faray. Dhulkiibaa ila hadlo, wuxuu yidhi: dhoohanay dhaqaaqda wada tagtoo dheen maalig u jiciiratoo dhalaalka Maraykan yaaliyo dhammaan u jihaysatee, dhaxal uma lihidee ogow, dad baa dhigtayee ogow, ku dhaata dhistee ogow, dharkaad leedahaa dhaxan kaa celin karo, waxaad dhigataa hantiya dhoohane inay kuu arkaan weliba ku dhirbaaxayaan, adoon jawaab celin karin dhaqaaq hortaada eegto, adoo dhaawacaa qarsanaya miyaad dayal moodaysaa? Dhexdayda miyaad ku tahay dhibana aan loo ogeyn?
Maanta annagu Baraarug haddaana isma shaacinayno, waana la yaqaanaa waxaanu nahay. Ajandahayaga, mowqifkayaga gebi waan soo bandhignay. Annagu mowqifkayagii iyo wax walbaba waxaanu ka aragnay amba ajanda cad aanu kala kulannay madaxweynaha naag fadhiya iyo xisbigiisaba, xisbiga Kulmiya.
Inay guddoomiye tahay cudud aan u baahnayn, awood aan u baahnayn, karti aan u baahnayn uu bariga Hargeysa tabaayey. Iminkana waa dadkii dhaqaajinayey, waa mawjadihii ka saarayey midharka nagu hadhay waddan ee bariga Hargeysa jooga. Saasaa ma aha. Waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeenii, waa dhalinyaro. Dhalinyaradu, guddoomiye, waxay ku dooratay xisbigeena Kulmiye barnaamijka xisbiga Kulmiye ee ku cad buuggeena ee sheegaya haldoorka dhalinyarta iyo waxqabadka dhalinyarta iyo ballanqaadka dhalinyarta ee ku cad buugga iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye uu insha Allah mustaqbalka madaxweyne lagu noqon doono madaxweynehena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, duqa caasimadda Hargeysa iyo salaadiin ka soo jeeda bariga Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururka dhallinyarada ee Baraarug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee sharaf bay noo tahay maanta halkan inaynu ka sii anba qaadno inagoo taageeraynaa oo niyad iyo qalbiba ku taageeraynaa musharaxeenna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan u malaynayaa intiina halkan fadhida oo aan anigu aaminsanahay Kulmiye, dhallinyarada Somaliland ee Kulmiye taageerta inay Jamhuuriyadda Somaliland taageereen.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu hambalyeeyey dhallinyarada ururka Baraarug oo codkoodiiyo cududoodaba la garab istaagay xisbiga Kulmiye. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhallinyarada halkan maanta ku muujisay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa ee Baraarug, xaafadda Axmed Macalin Haaruun, dhammaan beriga Hargeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa taageerada aad muujiseen. Waa abaalaad xisbiga u gasheen, waa xilaa qarankii loo gudateen. Insha Allah waanu idin ogaan doonaa. Walaalayaal, maanta waad la socotaa jaarkeenna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. 300 oo qof baa ku dhintay daraata. 300 oo qof ayaa marna ku naf waayey oo muslin ah, oo dumar leh, oo carruur leh, oo waayeel leh, oo sheekh leh.
Waa masiibo weyn oo ummaddaa ku dhacday, 300 waa dhaawac. Aad iyo aad baan uga tacsanaynaa, waananu ka damqanaynaa dhibaatada qof kasta oo islaama iyo bini aadmi oo dhanba ku dhacda.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye ee Somalilandna waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay ugu qabteen ururka dhalinyarada ee bariga Hargeysa ee lagu magacaabo Baraarug, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in ururkaasi ay ka mid noqdaan xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya. Warbixinta warkaana waxaa inoo eegaya Cabdiraxiim Axmed Mahdi.
Shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa si isku mida u muujiyey sida ay ugu xun yihiin xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-kii bishan. Qaar ka mida shacabka oo aan la hadalnay ayaa wejiyadooda laga dheehan karay tiiraanyo aada u daran, waxa ayna muujiyeen sida ay walaalahooda Soomaaliyeed ee eheladooda qaraxaasi ay waxyeelada ka soo gaartay ay ula qaybsanayaan dhibaatadii soo gaartay, iyaga oo ammaan dhinaca kale u diray dowladihii gurmadka u fidiyey shacabkii ku waxyeeloobay qaraxii isgoyska Zoobe ka dhacay 14-kii bishanna.
Tacsidan waxay qusaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan uga tacsiyeyno, annagoo ah shacabka reer Hiiraan, maamul iyo ilaa idinkii shacab, odayaal, maxaa la yidhaahdaa, ururada bulshada, ururada siyaasiyiinta, ururada haweenka, dhammaan shacabka reer Hiiraan. Tacsidaas ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa, waana u ducaynaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Rabbi inuu u boogadhayo. Waa xasuuq, xasuuq Soomaaliyeed waaye, laguma sheegi karo. Dowlad bay u socdeen lama dhihi karo, xisbi bay la dirirayeen lama dhihi karo. Ilaahay idinkiis dan ayay wateena, waa arrin genocide oo xasuuq ah. Marka xasuuqaas waxaan qabaa cid kasta ciddii ka dambaysay ee qarsoodida ku samaysay, Ilaahay bayna wax ka qarsanayn, Rabbi inuu soo qabto, ceeb adduunyo iyo adaab aakhirana Ilaahay inuu maaragtay geliyo. Intii dhimatayna Ilaahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabarka siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo. War aan iscafinno, war ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda meel aan uga soo wada jeesanno. Dowladda dhexe ee Xamar ku suganna waxaan leenahay ha laga saara ciidamada ajnebi intaanan ka ahayn Turkiga.
Ummadaas dhammaatay waa u tacsiyeynaa. Masiibo waaye, ma ahan waxa tala soo koobi karo, la sheegi karo. Masiibo meeshaas ku dhacday waa ummadaas Soomaaliyeed oo dhammaatay, saqiir iyo kabiir waa u tacsiyeynaa. Ilaah kuwa dhintana Allaha u naxariiso, qabrigooda khayr Allah ka siiyo, kuwa noolna Ilaahay muxuu ahay caafimaad taamaha uga rajeynaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaaha mahad iskale, laakiin waxaan u mahad celinayaa dalka Jabuuti oo annaga hadda magaar ahaan dalkeena kaloo Soomaaliyeed ah, iyo waxaan u mahad celinayaa Turkiga oo si weyn noogu soo gurmaday, si aad iyo aad oo walaalnimo ku jirta iyo wanaag ku jira noogu soo gurmaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cali Xuseen oo ku sugan degmada Beledweyne. Ummad Soomaaliyeed tacsi ayaan halkan ugu gudbinayaa, maadaama xasuuq weyn oo ka dhacay Zoobe. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa dadkaas loo soo gurmado, hal meel loogu soo jeesta nimankaas wuxuushtaa ummadda laayay gacanta mataqaanaa oo Ilaahay xaggiisna in loo dhowaado oo ummadda wadaadada iyo culummada ay ka hadlaan. Nimankaas waa mataqaanaa niman aan la aqoonin wax ay damacsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed gacanta ha isqabsato, hal meel ha loogu soo jeesto. Aadaan usoo dhaweynaya adduula alislaamiya aturki, si fiican aan usoo dhaweynaya. Waa dowlad fiican, muslimiin ah, dadka jecel Soomaaliya. Waxaan leenahay kaalinta kuwa ka gashay.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa hoos loo dhigay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo la kala fasaxay shaqaalaha dowladda iyo goobaha waxbarashada gobolka si loogu hoggaansamo amarkii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in 3 maalin oo baroordiiq ah dalka uu galayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isna ka hadlay kulan tacsi ahaa oo maamulka xubno ka mid ah ay Beledweyne ku yeesheen ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay midnimo muujiyaan, baaqna u diray culimada Soomaaliyeed.
Intii halkaa wax ku gaareen ama ku geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Eheladii iyo qaraabadii dadkaa geeriyooday ay ka baxeenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha siiyo. Waxaan dhihi karnaa qof dhintay iyo laba qof oo dhimatay ehelo waa looga tacsiyeyn karaa, laakiin ummadda intaa la egaa xasuuqantay Soomaali baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaa intaa dheer, waxaa la dilayaa dowlad maaha. Waxaan rabaa maanta in la ogaada, shacabka Soomaaliyeed ogaadaan, ama reer Beledweyne ogaadaan, ama meel kastoo adduunka ka mida laga ogaado, waxaa la dilayaahi dowlad maaha. Waxaa la raadinayaa Cali Jayte maaha. Waxaa la raadinayaa maxaa aabbaha kuu dhalay waay, maxaa u nooshahay waaye. Gabarh lama dhaafayo, oday lama dhaafayo, sabi yar lama dhaafayo. Waa ayo cidda la raadinayaa? Geeridu waxay sii maraysaa 275. Qof dowladu ka mid himi ku jira? Hadduu ku jirana waa hal iyo laba. Dad masaakiina oo jidka bijaaj mid watay iyo mid shidaal gadanaya iyo gabar yaroo adeeganaysaa la dilay. War waxaa lala dirirayaa maaha dowlade Soomaaliya, waxaa lala dirirayaa iska hortaga. Ha laga hortagaan idin leeyahay. Kolley waa la dhimanayaa, si xayaataa ha loo dhinto. Culimmadu maa bannaanka u soo baxdo? Culimmadu da'yarta Soomaaliyeed ee la dullaysanayo ee noocaa loo isticmaalayo maaha bannaanka inta u soo baxaan hadlaan. Maxaa ku dhacay culimmada?
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraanna waxa ay si weyn u cambaareeyeen weerarkii isqarxinta ahaa ee ururka Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadeen goob shacabka uu ku badan yahay oo ku taala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay si aada uga xun yihiin dhibaatadaasi aadka u xoogan ee ururka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Beledweyne ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa munaasabad soo dhoweyne u sameeyey taliyihii hore ee ciidanka damdamiska gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Iimaan, waxaana madashaasi soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan oo iyagu garab taagnaa mas-uulkan cusub ee ku soo biray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin siyaasigan da'da yar ee ku soo biray xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo oo ku tilmaamay inuu yahay hordhaca guusha xisbiga Waddani.
Iyo karaamada mudan lagu soo dhoweynayo halyeyga qaran ee ku soo biiray xusbiga isbeddeldoonka, xusbiga talada qaban doona ee Waddani, xusbiga cadaaladda, xusbiga horumarka, xusbiga sinaanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo Mister Maxamed Maxamuud Ibraahim Iimaan. Waa nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, fahmay halka ay ku jirto guusha maanta dadku iyo dalka iyo badbaadada. Sidaanu annaguba u fahnay ayuu noola fahmay. Kulmiya wuxuu maraya halkii udubta. Bilihii ugu dambeeyey dowladdii udub wasiiradu waxay isu xasili jireen si aad u fara badan. Imanka xildhibaan Nacnac ayaa iscasilay oo Kulmiye iskaga baxay, Maxamed baa iscasilay. Annaguna berigii hore waa annagii nimi, anigu diyaaraddii baaban kaga raystay, waanigii kaga maamaalay. Marka raggu wuu istabahayaa ilaa bisha 10aad bartankeeda ama 20-ka bisha 10aad marka la gaadho cidi joogi mayso. Rag badan baanu isognaayo, waa laynoo imanayaa. Boosaskuun baynu hore uga durkaynaa insha Allahu. Qoladeenna Waddani sii joogtay sidii anigaba la igaga durkay, boosas badan baynu u banaynaynaa halyeeyada guusha dhalin doona.
Horeyn xafladdeena waxay daaran tahay inaynu maanta ku soo dhoweyno xisbiga heer qaran ee ummadda wada leedahay ee Waddani, xubinta muhiimka ah ee nagu qaaliga ah ee inagu soo biiray, kaasoo ah Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Iimaan. Waxaa lee kusoo dhawaada xisbigaagii.
Waxaa maanta aad caddayseen in ay Waddani guulaysatay baad caawa caddayseen. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xusbiga Waddani, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, wuuna daawanayaa kolley caawayo habeen damba mid ay noqotaba.
Mustaqbalkiisii iyo aayihiisii ka fekeray oo is yidhi waad Taa waa gabal dhacaye, intaanu gabalku kugu dhicin Kulmiye, intaanu kugu dumin ka carar.
Si kaliya laaba u soo dhawaynayaa Maxamed Maxamuud Ibraahim Faarax Maxamed Imaan. Waxaan leeyahay kolley waa laga qurux badan yahay guri lagu wada nool yaho, qaybna Kulmiye tahay, qaybna Wadani tahay. Abtigay aad baan u soo dhawaynayaa, in badan buu lahaa Kulmiye kaale, anna aan ku lahaa abti anoo wadaniya iyo aragoo adoo wadaniya isoo dhinac istaag. Marka waa guulii soo hoyatay maanta haddii uu abtigay iyo dhinac taagan yahay, gurigayagiina wada wadani yahay.
Gebagabadiina siyaasiga da'da yar ee Maxamed Maxamuud Iimaan ayaa carabaabay sababaha ku dhaliyey inuu iska casilo xilkii uu hayay qaranka, islamarkaana ku biiro xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waan ku dhowahay xisbiga Waddani, quluubtiinna iyo qalbigiinnana waanahay. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Iyagoo ay jireen musuq, cadaalad darro, qabyaalad, kala qoqob, intuba iyagoo jireen oonu haddana islahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Sidaan sheegay, waxaa ku soo kordhay in la yidhaahdo u ololeeya xisbiga Kulmiya guuldaraystay. Waxaan go'aansaday aan isiri dhallinyarada ugu hiili inaan gebi ahaanba iskaga tago xilkii ahaa ololeynta xisbiga Kulmiye aan ahayn u shaqaynta qaranka Somaliland. Waxaan is leeyahay ama aan ogahayba waxaa jirta dhallinyaro badan oo igu dayatay oo soo socota oo aan xisbiga Waddani ugu bushaaraynayo ee ku bushaaraysta Waddanow. Waxaa soo socda intaasoo dhallinyaraa oo ka dhiidhiday waxaan ka dhiidhiyey. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somalilandna waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ay u qabteen taliyihii ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, kaasi oo sheegay inuu ku biiray xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Trike.
Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa weerar wuxuushnimo waxa uu ku tilmaamay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Aw Mansuur waxa uu tilmaamay in qaraxaasi uu ahaa mid laga xumaaday, islamarkaana ay ku dhinteen dad badan oo waxba aan galabsan. Waxaana Aw Mansuur uu ku eedeeyey weerarkaasi inay soo maleegeen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in weerarka ceynkan oo kale uu tilmaamayo dhibaatada ay mar waliba doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay u maleegaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, Aw Mansuur ayaa tilmaamay in qaraxa ka dhacay isgoyska Soobe uu tilmaam u noqon karo had iyo jeer fikirka Al-Shabaab ee ku aadan inay fuliyaan weeraro nuucan oo kale ah, isagoona carab baabay in dhibaatadii ka dhalatay weerarka ay tahay mid hadda weli taagan, islamarkaana dhammaan wada saameysay dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa meeshan ka dhacay waa musiibo aad u weyn oo aanan hadda ka hor anigu arag. Waxaan leeyahay marka hore ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida waxaa dhammaan baan u tacsiyeynayaa, gaar ahaana qoysaskii meeshan uu dad kaga dhintay. Marka hore waxaan leeyahay dadka dhintay Rabbi ha u naxariisto, Ilaahay janno ha geeyo. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Inta oo qaraabadooda iyaguna la oo aan hadda nolol iyo geeri lagu ogeyn, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa biasmaa'ihi wa sifaati iyagoo nooloo fiican in la helo. Dadka hantida ay kaga burburtay waxaan leeyahay Ilaahay hantidiina bedel degdeg ah Ilaahay ha idinka siiyo. Intaa markaan insha Allahu tacaala aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ee dhibkan markuu dhacay dadkii gurmaday ee Soomaalida lahoo keyrkooda lahoo gurmaday oo dadku walaalahooda u soo gurmaday oo dhiigga u shubay oo waxa weeye dawo u keenay, waxay heli karaanba siiyey, iyaguna waan u mahad celinaynaa. Jazaakumullahu khayr baan leenahay. Waxaana ugu horreeya Soomaalida marka la soo dhaafo dowladda Turkiga, jazaahum Allahu khayr, inay diyaarad iyo gurmad iyo dhakhaatiirba soo direen baan maqalnay. Waxaan rajaynaynaa dowladaha kaloo muslimiinta inay ku daydaan oo iyaguna sidaasoo kale ay yeelaan insha Allahu tacaala. Taas markaan ka gudbo, haddee waxa meeshaan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimka iska dhaafa kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa anigu taqriiban runtii muddo aad u dheer ka hor oo laga joogo tobaneeyo sano wax ku dhow baan nidhi waxaan oo kale niman yahow ka daaya dadka, waan nagula dirireenoo way joojin waayeen. Runtii hadda ka hor waxaan oo kale Shaamow bay ka dhaceen, Hargaha iyo Saamahay ka dhaceen, Masjid Bakaaraha ku yaallay ka dhaceen, meelo kale ka dhaceen.
Maraaxil bay ahayd, marna markay waxaan oo kale dhacaan annaga ma ahin baa la dhihi jiray oo aan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto annagaa yeelnayba la yidhaahdaa la arkay. Waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan, Ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunno iyo aqli midna ma waafaqsana. Dadka noocaasa waxaan leeyahay ee waxaan oo kale samaynaya towbaa furan oo inay ka toobad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon. Haddii sidan janno lagu raadinayo jidkeedii kanu ma aha. Waxaan leeyahay dadka waxaan sameeyo, waxaan leeyahay toobad keeno oo waxaan iska daaya. Wixii shalay lagu kala dhintay weeye, natiijo waa lagu keeni waayey, waxba waa lagu keeni waaye. Waxaa fiican in laga soo noqdo oo la toobad keeno oo waxaan iska dhaafaa roon. Iyaguna saasaan leeyahay. Waxaan ula jeedaa cidda aan sheegaya waa Shabaab. Meelaha waxaan ka maqlayay in la leeyahay Black Water baa waxaan ka dambaysa iyo taasna anigu shakhsiyan u malayn maayo oo kuwaas dhihi maayo, maxaa yeelay Black Water maada qaraxdana way keeni karaan, baabuur iyo lacag iyo waxna way keeni karaan, laakiin qof isqarxinaya nimankaa ma keenin. Marka dadka ka dambeeya oo basamaadkooda iyo farahooda waxaan ay ku yaallaan, waxaan leeyahay ka hara oo ka towbad keena. Qof muslima dhiiggiisa iyo intaanoo hantiya in la burburiyo iyo dadkii daraasiin iyo jumle in loo laayo, adduunya aakhira midna wax lagu gaari maayo. Taas insha Allahu tacaala intaas ayaan ka dhahayaa biidni illaahi tacaala. Dhallinyarada hawshaa loo soo dirayo waxaan leeyahay qofka muslimka intuu nool yahay towbaa u furan. Intuu nool yahay qofka, maa lam yuqarqir buu nabigu yidhi, ilaa naftu ay dhuunta soo gaarto qofka towbaa furan. Qof rabo inuu janno galo marka ugu dambaysayna boqolaal naf sahay u qaatay, qofka masiirkiisu ma hagaagsana. Waxaan leeyahay yaan been la idiin sheegine, sidan oo kale in wax lagu dad la yeelo ajir iyo janno lagu heli maaye. Baraarugaan leeyahay qofka sidan waxaan kuu soo diray isaga ha yimaado, ilmihiisana ha soo diro. Hadduu isagu iman waayo ilmihiisana soo diri waayey, adna ilmo dadow baa tahay, aabbaha iyo hooyadaaba waxaan ka naxaye. Waxaan leeyahay adigu xataa haddaad waxba isku fali weysay, waxaan leeyahay towbaa furanoo ha laga soo laabto, intan ha laga soo laabtaan leeyahay, waxba lagu gaari waayaya ha laga soo laabto.
Abu Mansuur hore waxa uu kaga tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab, balse xilli uu ku soo biray dowladda federaalk Soomaaliya ayuu hadalkiisa imaanaya, waxaana Abu Mansuur uu sheegay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo ay weelinayaan siyaasiyiin iyo odayaal ayaa kormeer ku soo maray xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo degmada Nasiya oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta waxgaradka odayaasha deegaanadaas ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen ololaha doorashooyinka Somaliland.
Haddii aanu nahay, aan ahay guddoomiyihii tuulada Naqdhabiijo iyo dadweynaha Naqdhabiijo yaallaba, waxa aanu soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh ee nooga yimi gobolka Togdheer, Burco, degmada Burco. Tuulada iyada dadkeedii waa aragtaan sida ay u sharaxan yihiin ama ay u taageerayaan xusbiga Kulmiye.
Taygoodii iyo calaamadoodii iyo sawdkoodii aanu ku hadlaynaa oo aanu u halgamaynaa Kulmiye taageeradiis.
Waxaanu taageersannahay xusbigan Kulmiye oo cudud iyo calan iyo codba la barbar taagannahay.
Si wacan baynu ugu soo dhoweynaynaa tuuladaa Geedahaan ayaynu ugu soo dhoweynaynaa. Tuuladu waxa weeye waa tuulooyinkii weligeedba Kulmiye intuu jiray Kulmiye ahaa weeye.
Horraysiyo dambaysaba inaannu nahay Kulmiye, inaannu calankayaga aanu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay oo madaxdayada aad iyo aad u taageersannahay.
Awalba waa anaa faydana, waxba hay farin. Awalba waanu faydnay haddaan reer Balanbaalnahay, waxaanu u faydneen xusbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa degmada Nasiya. Shacab yahow, wax badan baynu u baahnay inayna degmo noqoto oo isku canaananay. Ilaahay baa inoo keenay oo aynu inugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa inugu deeqay, waa ugu mahadnaqaynaa. Shacabka see Kulmiye mihin? Miyaynu wax bedelaynaa? Miyaynu hadhow ka noqonaynaa?
Doraad lama dhisine, Kulmiye wuu daawan yahaye, diin iyo ninkii qawl lahaa wow dabaaldegayee, dabad dabad iyo marwoodiyaa fadhida degeladiisiiye, degmada timi daruuraa curtay iyo deeqda iyo roobka Waa deeq Ilaahay Nasiye haw dabaaldego.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna bulshaweynta degta deegaanadaasi si weyn uga mahadnaqay abaabulka xooggan ee ay la berber taagan yihiin sidii ay codkooda u siin lahaayeen xisbiga Kulmiye.
Waa isku ogey inaynu Kulmiye nahay, waa isku ogey, si fiicanna waa u muujiseen. Waxaan u dhaafayaa berigii doorashada aynu ku jiray, madaxtinimada la dooranayay, Siilaanyo kursiga la saarayey, Kulmiye halkan hal qof baa ka baydhsanaa, hal qof in alla intii kale Kulmiye ahayd. Iminkana waxaanu doonaynaa halkana inuu soo raaco.
Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye inuu yahay xusbi idinku aad leedihiin. Halkaa waxaa idinku yimi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna murashaxa. Waxa uu loo geeyo guddida reer Nasiye isku raacday in Muuse uu ka shaqeeyo degmada Nasiye, soo maaha? 20 casho ka bacdi waa lasoo magacaabay isagoon waxbaba ahaynba.
Waxaynala gudboon inaynu horta dowladda iyo xisbiga soo saarro oo foodkeenna bixinno, oo marka foodkeennu farteenna la arko, markaasaa waxqabadkeennuna suuro gelaya.
Waxaan kaga baxayaa hadalkayda, maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Kulmiyaanu isku ognahay.
Ka faa'iidaysta wakhtiga, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta xisbiga idin heelan ee si wanaagsan idinku hagar baxaya ee doonaya inuu caafimaadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo ubadkiinnaba daryeelo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Somaliland ee Kulmiyana waxaa kormeer ay ku tageen qaybo badan oo ka mida gobolkaasi Togdheer deegaanada hoos yimaada, waxaana ay sheegeen in dadweynaha deegaanadaasi ay kala hadleen sida ay doonayaan in xisbiga Kulmiye ay ugu codeeyaan shacabka ku nool deegaanadaasi, waxaana ay u ballan qaadayeen shacabka waxyaabaha xilligan ka dhiman deegaanadaasi ee ay doonayaan shacabku in lagu soo kordhiyo. Waryaheena Cabdiraxmaan Trik ayaa warbixinta warkaana sii faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye oo maanta qaar ka mida warfideennada kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ciidamo la sheegay inay dalka Qatar ka qoranayso gudaha Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Inaadeer ku tiri kuteerman anagu meelahan ku maqlaynaa, inama la leeyahay baasaboorra Soomaaliya loo doonayaa. Waan maqlayaa dhallinyaro oo la leeyahay ciidan baa la qoranayaa. Ciidan innaga u baahan, qarankeenna u baahan. Kuwii ku soo jiray saraakiisha ku soo noqdeed garanaysa ee darajada ku soo qaatay yaa halgan bay u galeen, dib ugu galeen, dalkan ugu xoreeyeen. Maanta uma baahnin anigu haddii dee shaqa tag ay tahay oo shaqo caadi ay tahay oo anu waa baari doonaa, dee u diidi mayno ninkii wax nagu soo kordhinaya. Laakiin wararkay soo gaadhaya qaar baa ii sheegay oo odhanaya Gadar baa lagu magacaabaya, laakiin se Xamar baa la geenaya oo lagu tababaraya. Ha taa waxaanu ka dagaal baanu ka geynaa.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda amniga hadalkiisa waa uu sii watay, waxaanu fariin adag u diray xisbiyada qaranka Somaliland, isaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan xisbiga xisbi ku duula, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waanu ka xunnahay wixii tallaabooyin caynkaas muxuuha ku dhaqaaqa. Runtii waan maqlay in guryo xisbiyadu ay leeyihiin oo xisbiyo kale muxuu ahaa ay waxleeyeen la ii sheegay. Tallaabo adag baanu ku qaadanaa ciddii hawshaa ku dhaqaaqda. Hogaamada xisbiyadana ama madaxda xisbiyadana waxaanu leenahay la hadla oo wacyigeliyeen oo dadkiina waxu sheega oo inay isnabadgeliyaan oo xisbi muxuu ahaay xafiisyadooda ay muxuu isu nabadgeliyaan u sheega dadka. Barbaartana waxaan leeyahay ma aha sidaasi anshax, sidaasi ma aha sidii laydinka filaayey. Dalkan halgan adag baa loo soo goray, dhibaato adag baa loo soo maray, waa ogsoon tihiin oo warka waa haystaan, inkastoona aan wacyigelin badan idin siinin. Waa dhallinyarta kuwaan la hadlaya. Waxaan leeyahay dalkani uma baahna hagardaamo, doorasho xor oo xalaal u baahan yahay, doorasho si wanaagsan loo tartamo u baahan yahay, doorasho nabadgelye ku dhacdo u baahan yahay. Ha dhowraan oo ha isdhowraan oo ha lays ixtiraamo. Taasaan iyada xagga xisbiyada ka leeyahay. Cid alla ciddii isku dayda inay xisbi kala hagardaamayso ama xafiisyadooda coweeshana tallaabaanu ka qaadanaa inaadeer, tallaaba degdega, tallaaba adag baanu ka qaadanaa, u naxariisan mayno taa.
Maxamed Muuse Diiriye oo wax laga weydiiyey waraabo weerar ugu geystay deegaanka Lughaya dadweyne bal waxay xukuumad ahaan kala socdaan ayaa waxa uu yidhi:
Runtii dee waa maamul baa jira oo dowladdu dee way joogtaa Lughaye iyo Saylac iyo meel walba, ciidamadu way joogaan. Waraa runtii waa lagu sheegay waraabayaal muxuu ahaa dad cuna maynaan ku arki jirin xeebaha, laakiin intan dambe waan maqlayna horta ilaa laba qof Inay muxuu ahaa cunid maaha oo dee wuu liqay maaha ha, laakiin inay waxyeeleeyeen ayaa warku nagu soo gaadhay. Runtii waa ciidamaduna waa ka gurmadeen. Kolle xilli kululla waa ku jiraayoo xilligaa kululla bahalku waa oomaa oo dee biyaha qadhaadhna cabi kari maayo. Waxaan u malaynayaa balayo waaweyn wax ku jiraanna ma jiraan. Ceelashana malaha dadkiiba isku filaysiiyey. Markaa dee bahalkani markuu ooma sibuu noqdaa, reebis buu qaadaya, balaayu qaadaya, markaa waxbuu cunaya. Waxaan leeyahay dee ha laga feejignaado, waa dadqaad, ha laga feejignaado. U soo sheega wixii muxuu ahaa waxyeelaha u cid geystana, ha lala socdo, ciidamadu hala socdaan. Waa dee tallaaba laga qaadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay ciidamo la sheegay in dowladda Qatar ay ka qoranayso gudaha Somaliland, waxaana ay arrintaasi si weyn warbaahinta iyo shacabka Somalilandba u hadal hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxiim Axmed Mahdi. Xisbi mucaaradka wadani ee Somalilandna waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna ugu qabteen taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixinta warkaana Cabdifataax Xasan Xareed ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad ugu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo haldoor ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasoo daboolka ka qaaday inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay taageero buuxda u hayaan xisbigaasi. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid bilan islamarkaasina si heer sare loo soo agaasimay ay ahayd mid iskugu jirta soo dhoweyn iyo muujinta taageerada laxaad kale ee madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, haweenka, haldoorka deegaanada koonfurta Hargeysa ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, xildhibaano ka kala tirsan wakiilada guurtida iyo golayaasha deegaanka, haween, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo weliba boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta u gaarka ah xisbigaasi. Waxaana munaasabadan ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay cod dheer oo midaysan ay ku sheegeen inay taageero buuxda u hayaan xisbigaasi, codkooda, cududooda iyo maalkoodana ay la barbartaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah asxaabta qaranka ee Somaliland ee u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Dheeraan baaq kelmad uga dirayaa. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaanow, inanka abtiga u ahayd, habaryarahood, abtiyaashood waa kuwa ka soo wada yaacee, dacwadu yaana kugu cunna, ka soo bax baan kuleeyahay, ka soo.
Waa maalmihii aan cadaalad darradaan ka soo yaacnay, waa maalmihii Kulmiye laga kala yaacay.
Markuu ololuhu bilaabmo, wasiirka wata ee gaadhigii dowladda ku ololaynaya iyo agaasimaha guuda ku ololaynaya waanu ka qaadaynaa, waanu wada leenahay, ma lahaa xusbi.
Xisbiga Kulmiye ee Somalilandna waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay ugu qabteen taageerayaal aada u badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Daa-uud ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid xisbiga muxaafidka ee Kulmiya kusoo dhaweynayay taageerayaal isugu jira siyaasiyiin iyo cuqaal kasoo jeeda degmooyinka 31-ka Mey iyo sidoo kale degmada Saylo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Xafladani soo dhaweynta ee loo sameeyey taageerayaashani kasoo jeeda labadaasi degmo ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiya, qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi xafladda ee soo dhaweynta taageerayaashan iyo siyaasiyiintani kasoo jeeda labadaasi degmo ee 31-ka Mey iyo Saylo ka hadlay cuqaal, siyaasiyiin iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanadaasi oo ka waramay waxa ay ku doorteen inay xilligan kusoo biiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo mar kale u hanqaltaagaya doorashada la filayo inay dhowaan dalka ka dhacdo.
Inaynu dhammaanteen horta runtii aynu muujinno cod iyo cududba iyo taageero aada u buuxda musharaxa xisbiga maxaan karaa Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aan la idhaahdo.
Muuse, ku soo dhawow beeshan. Codka cod iyo cududba way kula garab taagan yihiin, waa ku diyaar.
Haddaynu nahay, waxa maanta la gelayaa olole, waxaa la gelayaa doorashadii madaxweynenimada. Waxaa leeyahay waxa weeye Ayuub Samatar iyo Samatar Ayuub waxaa haynteedu iyay ahayd.
Waxaan leeyahay waxa weeye, waxay jirta iskuma jira, isugu baan nahay, musharaxiintu iskuma keen jiraan. Waxaynu nahay oo codkeenna aynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay boqorka iyo suldaanka ayaa beesha jira, Ugaas jira oo jira ayuuna ma jiro. Ninka sheegta Ugaas oo dadka caaya iyo Ugaas baanahay, dowladda iyo maanta bilowska ha qabteen oo gacanta ku soo dhigeen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamaal Cali Xuseen oo ah ka mida saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa ogtihiin aan isugu nimid inaan taageerno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan ku taageeraynaa waa horumarka. Waxaan anigu jecelahay taariikhda fog ee shishe inaan la soo hadal qaadin, taariikhda ka dambaysay ee 7 sannadood ee markhaati madoonta ah ee dhammaanteed ka war hayno iyo horumarka gaarsiiyey xisbiga Kulmiye dalka Somaliland waa inaan uga jeednaa. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen ku faanno, ku wada faanno nabadgelyada Ilaahay subxana wa tacala ina xasuusiyey.
Hargeysa inta badan waxaa lagu xamin jiro la odhan jiray nimanka madaxda waxay ka yimaadaan xaggaa iyo Burco iyo Togdheer iyo bay ka yimaadaan iyo Saaxil. Waxaan leeyahay undaban Hargeysa gobolkan iyadoo haisu hiiliso, Hargeysa Hargeysa ha u hiiliso.
Waxaynu leenahay dhaxal baynu haysanaa, taariikh baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa, waxaynu haysanaa taariikh Afrikadii muddada badan laynaga horreysay aan ka dhicin baynu haysanaa. Inaynu maalin walba doorasho gallo, madaxweynayaasheennu inay isku beddelaan si nidaam leh oo dimuqraadi ah oo sharci ah.
Ugu dambeyn waxaa xafladaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo soo dhoweeyey taageerayaashan iyo siyaasiyiintani kasoo jeeda Saynla iyo 31-ka Mey.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta qoorweynta beeraha halkan isugu yimid oo aannu aad isu garanayno. Waxaan ogahay niyaddiina kalgacalkaad u timaadeen sidaydaan u kala hadhin. Jasaakum Allahu khayr. Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye kowka tihiin inaynu nabad ku codayno, inaynu aflagaadalaan ku codayno, in aynu dalkeenna nabaddiisa ilaalino. Maanta waynu maqlaynay oo waa daawateen Xamar oo agteenna ah masiibadii ka dhacday. Waa ka damqanaynaa, waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed oo xasuuqmay. 300 oo qof oo mar qura wada dhintay waa masiibo adduun. Ilaahay iyagana ha ka badbaadiyo oo ha ka nabadgeliyo, inagana Ilaahay inooma keeno. Ilaahay baynu ka magan galay dhibaato intaa leeg. Da'yarta aan aqoon dhibaatadii la soo maray waxaan u sheegayaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada dhammaantood inay nabadgelyada ilaaliyaan. Halkay ka bilaabayaan? Iyagaa iska bilaabaya. Waxaynu maqalnaa dhallinyaradu waxay sulaysaa xaafad xaafad, garoommada isku laayaan. Waxaa ogaataan markaa idinku iskhilaaftaan ee islaysaan inuu idinka soo dhex dhuuman kara cadow aan idinka iyo magaaladiina toona u turayn. Kaambeynka damaashaadkiisa iyo farxaddiisa waa inaynaan u qaadan inaynu ku wadno nabadgelyadeeda.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.